Mas-uuliyiin hore uga tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta shaaca ka qaaday inay gebi ahaanba iska casileen xilalkii ay ka hayeen xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoo sheegay inay ku biireen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya sababaha keenay inay ku biiraan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Ayaanla Robo Dhuxul oo ka tirsan xisbiga Wadani, ahna guddoomiyaha kambeynka ee degmada Garadag. Waxaan halka ka caddaynayaa oo shirka jaraa'id aanu qabanaynaa uu ku saabsan yahay inaan iska casilay guddoomiyennimadii kambeynka ee xisbiga Wadani ee degmada Garadag. Waxaan kaloo halka caddaynaya inaan xubinnimadii xisbigana sidaa darteed aan isaga casilay.
Ku magac dheer Carab, ah golaha dhexe ee xisbiga Wadani, islamarkaana ah madaxa tababarka ee gobolka Sanaag ee xisbiga Wadani. Waxa uu muddo badan aan la soo shaqaynaya ilaa ururnimadiisii xisbiga dhexdiisa. In badan baanu u dulqaadanay oo isku daynay inaannu isbeddel ballaadhan baaxad weyn ka samayno, annaga oo ku niyad samayn inaannu isbeddel ballaadhan ka samayno, balse nasiib daro waxay noqotay in taladii nalaka qadiyey, in go'aano cid gaarahi wadato la tixgeliyey, lagana tixgeliyey go'aamadii ay xisbigu wateen. Waxaanu si toosa ugu biiray Kulmiye. Jeegaantii baan xoojinaynaa.
Magacaygu waa Xasan Cali Bulaale, xubin golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Xisbiga muddo 3 sanaa baan la shaqaynayey. Hore waxaan uga tirsanaa anigu xisbiga Kulmiye. Dowladda shantii sane hore waa la soo shaqeeyey. Waxaanu uga tagnay Kulmiye iyo shaqadayadii iyo wax walbana in isbeddel aanu samayno. Isbeddelkii aanu ka doonaynay xisbiga Waddani, kuwii looga tegey Kulmiye ee ugu daraabaa xaggaana yimi.
Kana tirsanaa golaha dhexe ee xisbiga Waddani. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ka tegey xubinnimadii golaha dhexe ee xisbiga iyo xubinnimadii xisbigaba. Anigu guddoomiyaha badan baan la teliyey musharaxa aan ku uhi Somaliland adaa wax ka doonaya arrinka masiiriga ee qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland difaac. Guddoomiyuhu isagoo ka hamranaya raggaa talada xisbiga maroorsaday waa iga hoos qaadi waaye.
Aniga magacayga waxaa la Mustafe Maxamed Ismaaciil. Waxaan ka tirsanahay golaha dhexe ee Wadani. Maanta laga bilaabana xilkaa isaga ah waan iska casilay iyo xubinnimadii xisbigaba. Waxaanan ku biiray xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye.
Magacaygu waa Cabdikariin Qaalib Cabsiiye, ku magac dheer Indhaare. Waxaan in badan ka tirsanaa xisbiga Waddani oo aan aad ula shaqeeyey meelo aanu Waddani gaadhin oo gobollada bariga ah, sida deegaanka galbeedka Ceel Afweyn ilaa Huluul ilaa Xeeb. Waxaan ahay xubin golaha dhexe ah, ahna loona magacaabay xubnaha kaambeynka ee gobolka Sanaag. Marka koowaad, xubintii golaha dhexe waan baneeyey. Waxaan kaloo aan baneeyey oo aan ka tegey oo maanta caddaynaya xubintii kaambeynka gobolka Sanaag. Waxaanu sidaa raggu sheegay aanu isla garannay inaannu dhisno mujaahidka u soo halgamay dhulka.
Aadan Caydiid, Kalsan TV, Hargeysa.